Dagaalkii shalay ka dhacay meesha lagu magacaabo Laashimay ee u dhow deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag waxaa ka soo baxaya warar dhiilo iyo sidoo kale murugo isugu jira. Waxaa ku geeriyooday dad ku dhow 30 ruux, iyadoon dhaawaca tirokoob rasmiya aan laga hayn. Waxyaabaha musiibooyinka ee dagaalkaasi sababay waxaa ka mid ah in oday iyo labadiisa wiil uu dhalay ay hal goob lagu wada dilo, sidoo kale laba walaala ay hal meel ay ku wada dhintaan. Waxyaabo noocaasa iyo kasii badan ayuu sababay dagaalkaasi. Waxaa la sheegay dadka dhintay in qaybo ka mid a ay u dhinteen dhiigbax iyo sidoo kale inaysan helin gurmad caafimaad oo ku filan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Carmale oo isna dagaalkaasi uu ku geeriyooday. Waa masiibo weyn in hal maalin wax ku dhow 30 ruux iyo intaas oo dhaawaca ay hal goob ku wada gaaraan wax ku saabsan qabaayil iyo sidoo kale dagaallo colaado sokeeya. Intii ilaa shalay dagaalka ay socdana waxaa muuqatay dayacaad fara badan oo ka jirta dhinaca maamulada, hadda ay noqoto waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland, oo marka ay deegaankaasi uu nabadda yahay mid kasta uu geestiisa ka sheegto, oo midda kale dadka deegaankaasi ay wax ka dhisteen Puntland iyo sidoo kale maamulka waqooyi bariba. Uma baahna dagaalkan siyaasad, waxaa loo baahan yahay in si degdega dadkaasi loogu gurmado. Mana u badna in hadda odayaal iyo sidoo kale dhexdhexaadin inay wax ka qaboojinayso. Ugu yaraan waa in la helaa ciidan iyo sidoo kale maamullo kale hor istaaga si aysan u dhicin khasaare kan oo kale iyo mid ka sii badan. Waa in la helaa awood cad oo ciidana oo kala dhex gasha saan musiibo kale deegaankaasi uga dhicin. Taasna runtii hadda ma muuqato, kama muuqata dhinaca maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale dhinaca Puntland intaba. Sidoo kale waxaa yar oo aada u hooseeya baaqa nabadeed iyo sidoo kale ee loo muujinayo dagaalada halkaasi ka dhacay. Welina colaaddu way ay taagan tahay oo waxaa suurtagala in mar kale oo halkaasi uu dagaal uu ka qarxo. Sii shargaree muuqaalka daawade, lana wadaag saaxiibada, page-kana follow gareysa oo la socotid macluumaadka iyo wararka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira agaasimaha Sana Cable ee Baran, Maxamed Tulux, oo inooga warbixin doona xaaladii ugu dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ee maanta dagaalkii. Maxamed, marka hore soo dhow walaal.
Walaal Axmedow, waa dhowahay Axmed Bilad, waa mahadsantahay saaxib.
Bal waxaad nooga warbixisaa maanta siday wax u dhaceen, xaaladda dagaalkii, warbixin naga sii.
Walaal Axmedow, haddaan warbixin kaa siiyo dagaalkaas saaka dhex maray beelaha, saaxiib, beelaha bilo ka hor ayaa dagaal ku dhex maray dooxada Dureera, taasoo ay hore dhimasho iyo dhaawacyo uga dhashay. Hore ayay odayaasha deegaanka u dhexdhexaadiyeen oo ay nabadda markaasi beelahaasi u dhexdhexaadiyeen si colaadaasi loo joojiyo. Kadibna maanta ayay saaxiib colaadaasi dib usoo cusboonaatay. Dad reer guuraa baa saaka gelikii hore ku dagaalamay dooxo la yidhaahdo Laashimo oo ku bariga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kadib waxaa ka dhashay dagaalkaas saaka dhex maray dadka reer guuraaga lix qof oo dhimasho ah iyo dhaawac baa ka dhashay. Dhaawac iyaga tiradooda saxda ah ma hayno, maadaama dadku iyo dhimashada inta badan ay noo sheegayaan markaan dagaalada la hadalno.
Waayahay, khasaaraha dhimashada waa imisa? Waa maxaad se dhaawaca ka war haysaan iminkase? Waa sida xaaladdu?
Saaka lixda qof dhimashada markay dhacday kadib, gurmadyo ay kala heleen labada dhinac baa dhimashadu korortay. Dhimashada hadda caawa waxaa looga xaqiijiyey inay kor dhaaftay 20 qof, dhaawacna uu yahay tiro intaasi ka badan weli, laakiin tirada saxda ah oo dhaawaca aanay la heli karin maadaama dagaalku hadda uu joogsaday. Hadda xaaladdu waxaa naloo sheegay inay degan tahay, welina aan la xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca, laakiin hadda waxaa nala xaqiijiyey dad kor dhaafaya 20 inay labada dhinacba ay ka dhinteen, 20 qof dad kor dhaafaya inay ka dhinteen labada dhinac. Dhimashadu xilli walba way kordhi kartaa maadaama ay dhaawacyo jiraan oo labada dhinacna hadda xaaladdu waa degan tahay sida naloo sheegay. Ciidamo ka yimi magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa hadda naloo sheegay inay deegaanadaasi ay gaareen. Xaaladda hadda waxaa naloo sheegay inay degan tahay, goobihiina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo magaalooyinka Xingalool iyo Buraan ee gobolka Sanaag oo halkaasi u tegay dhexdhexaadin. Hadda waxaa naloo sheegay xaaladdu inay degan tahay, wax dagaal oo socda haddana aanay jirin.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamedow. Ciidamada kala dhex galay, maadaama Somaliland iyo Puntlandba ay isku dhow yihiin, ay deegaanada qaarkoodba wada joogaan.
Ma iyagaa kala dhex galay mise hal dhinac uunbaa u gurmaday?
Walaalow, hadda anagu dhinaca, maadaama anigu aan dee Baran joogo oo bana hadda dee Puntland ay ka taliso, waxaan anigu warka ka hayaa dhinaca Puntland. Dhinaca Somaliland adigaa jooga oo warkeeda heli kara. Xaqiiqada hadda warka haddaan helayo waxay tahay in ciidamo Puntland ay deegaankaasi ay gaareen oo dhexdhexaadin u tageen, haddana ay jiraan ciidamo ku socda oo dhexdhexaadin u tegaya beelaha. Sidaynu wada ognahayna dee Somaliland iyo Puntland beryihii dambe waxaa ka dhexeeyay wada shaqayn wanaagsan oo xagga nabadda ah, oo waxaynu arkaynaa arrintii dee shidan oo kale inay ka wada shaqaynayeen oo wax colaad dhexdooda ka dhexaysay ma jirto, saan hadda wada fahansannahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Somaliland waxaan rajaynayaa khadka telefoonka ayaan kula xiriiri doonaa. Kolle iyaga laftirkoodu baaqiyo nabadgeliyo ayay soo saareen, waxayna ii sheegeen inay xaaladda gacmo gacan ka geysteen sidii xaaladda loo dejin lahaa. Ugu dambeyn waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay qaboojiyo dhibaatada.
Axmed, wax yar aan ku daray, inta badan cuqaasha iyo isimada gobolku bayaanada ay soo saareen waxay kaga hadleen arrintaa, waxay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo, ayna ka qayb qaadan doonaan xalinta khilaafka oo nabadaasi sidii loo xakameyn lahaa bulshadaasi ay qayb weyn ka qaadan ayay sheegeen isimada iyo cuqaasha gobolka.
Aad iyo aad. Way wixii warbixin insha Allahu dib baanu kula soo xiriiri doonaa, agaasime.
Dagaalkii shalay ka dhacay meesha lagu magacaabo Laashime ee u dhow deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag waxaa ka soo baxaya warar dhiilo iyo sidoo kale murugo isugu jira. Waxaa ku geeriyooday dad ku dhow 30 ruux, iyadoon dhaawaca tirokoob rasmiya aan laga hayn. Waxyaabaha masiibooyinka ee dagaalkaasi sababay waxaa ka mid ah in oday iyo labadiisa wiil uu dhalay ay hal goob lagu wada dilo, sidoo kale laba walaala ay hal meel ay ku wada dhintaan. Waxyaabo noocaasa iyo kasii badan ayuu sababay dagaalkaasi. Waxaa la sheegay dadka dhintay in qaybo ka mid a ay u dhinteen dhiigbax iyo sidoo kale inaysan helin gurmad caafimaad oo ku filan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Carmale oo sida dagaalkaasi uu ku geeriyooday. Waa masiibo weyn in hal maalin wax ku dhow 30 ruux iyo intaas oo dhaawaca ay hal goob ku wada gaaraan wax ku saabsan qabaayil iyo sidoo kale dagaallo colaado sokeeya. Intii ilaa shalay dagaalka ay socdana waxaa muuqatay dayacaad fara badan oo ka jirta dhinaca maamulada, hadda ay noqoto waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland, oo marka ay deegaankaasi uu nabadda yahay mid kasta uu geestiisa ka sheegto, oo midda kale dadka deegaankaasi ay wax ka dhisteen Puntland iyo sidoo kale maamulka waqooyi bariba. Uma baahna dagaalkan siyaasad, waxaa loo baahan yahay in si degdega dadkaasi loogu gurmado. Mana u badna in hadda odayaal iyo sidoo kale dhexdhexaadin inay wax ka qaboojinayso. Ugu yaraan waa in la helaa ciidan iyo sidoo kale maamullo kale hor istaaga si aysan u dhicin khasaare kan oo kale aya mid ka sii badan. Waa in la helaa awood cad oo ciidana oo kala dhex gasha saan musiibo kale deegaankaasi uga dhicin. Taasna runtii hadda ma muuqato, kama muuqata dhinaca maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale dhinaca Puntland intaba. Sidoo kale waxaa yar oo aada u hooseeya baaqa nabadeed iyo sidoo kale ee loo muujinayo dagaalada halkaasi ka dhacay. Welina colaaddu way taagan tahay oo waxaa suurtagala in mar kale oo halkaasi uu dagaal uu ka qarxo. Sii shargareen muuqaalka daawade, lana wadaag saaxiibada, page-kana follow gareysa oo la socotid macluumaadka iyo wararka.